Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isaragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa lasoo gaaray waqtigan adahan oo kale awada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray. Warkaygan waxaa idila socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka haynoogu door korona waxaa ka mid a qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka timiday wadamada Skandinaviumka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwal. Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku sugan cariga Maraykanka ayaa kulan la qaatay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan Minnesota. Qodobadan iyo xubinteenna ciyaaraha ee warka ayay idinku daawan doontaan xilli tibinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka timiday wadamada Skandinaviumka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwal. Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiin ka kooban xafiisyo kala duwan oo heer deegaana ayaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Garaad Wilwal Airport si maqaam sare ah ugu soo dhoweeyey qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan qurbajoog ka soo jeeda gobolka Afdheer, islamarkaana ay qurbajoogtaasi hogaaminayeen Ugaas Cabdirashiid Jaamac Mursal iyo guddoomiyaha jaaliyadda Skandinaviyanka kana kala yimid wadamada Denmark, Norway iyo Sweden. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socda xafiisyada kala duwan ee heer deegaan oo uu ugu horeeyo wasiirka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Haaruun iyo maareeyaha kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen Mudane Kifax Macalin, iyagoo si wada jir ah aada ugu soo dhoweeyey qurbajoogta deegaankoodii, dalkoodii iyo weliba dadkoodiiba, tilmaameen inay qurbajoogtu ka qayb qaataan horumarkan ballaadhan ee geesa badanaha ay ka hana qaaday deegaanka, ayna wixii maalgashi ay dhankooda kaga aadanna ay ka samaysan doonaan.
Waxaana leenahay qurba joogtu kusoo dhowaada dalkiina hoyo. Run ahaantii qurba joogtani waa shararkii ugu dambeeyey Yurub, maxaan ku rahday, ragga ka qabtay weeyaan. Shararkii lagu muujiyey, maxaan ku rahday, taageerada xukuumadda, shararkii lagu muujiyey, maxaan ku rahday, taageerada kacaanka Gaamure iyo Heego. Run ahaantii qurba joogtuna aad bay u mahadsantahay, gaar ahaan, maxaan ku rahday, kuwan maanta aan soo dhaweynanay, maxaan ku rahday, isoo xilqaamay inay deegaankooda, maxaan ku rahday, bulshadooda arkaan, wixii maalgashi ay ku sameyn karaanna ku sameeyaan. Annagana waan soo dhaweynaynaa.
Muddo yar ka hor ayay ahayd baaqi ka soo baxay odayaasha deegaanka ee uga horeeya garaadka, Garaad Kulmiye, inay maaragtay shirka wadatashiga midnimada Soomaalida ee ka dhici doona magaalada Jigjiga ay kasoo qayb galaan dhammaan arrimaha deegaanka lagaga tashanayo, qurba joog iyo qaranjoog iyo aqoon-yahan iyo dadka dhammaan dunida kala jooga, daafaha dunida ku kala maqan. Marka qurba joogta maanta nooga timid Scandinavianka waan soo dhaweynaynaa, welcome ayaan leenahay.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Jaamac Mursal iyo guddoomiyaha jaaliyadda wadamada Yurub ee Skandinaviyanka Mudane Cabdinuur Qaalib Maxamed.
Waxaan marka ugu horeysa mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee diiran ee walaalnimada leh ee qalbi furnaanta leh ee aad noogu soo dhoweyseen garoonka caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga, garoonka caalamiga ee Garaad Wilwaal. Mahaddaas kadib waxaan u nimid shirka uu ku baaqay Garaad Kulmiye ee ka dhici doona dowladda deegaanka Soomaalida, lagaga tashanayo ama lagu sii xoojinayo horumarka iyo wadatashiga iyo, ma garanaysaa, maamul wanaagga iyo maaragtay sharafta iyo horumarka ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasaanu u nimid inaanu ka qayb qaadanno. Waxaa kaloon u nimid in aan soo aragno horumarka uu deegaanku gaadhay dhinac walbaba leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Wiilwaal Airport aan ka soo dego. Waxaan leeyahay bagaan uga soo degnay, alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Laakiin waxaa farxadii ah maanta, mar labaad farxadii ah inaan arko dadkaygii iyo dalkaygii oo nabad ah. Waxaa farxad labaadii ah inaan ka soo qayb galo oon ku soo hagaago xilli fiican gogashii wanaagsanayd ee ay ku dhawaaqeen salaadiinta Soomaaliyeed ee uu garaadka ugu horeeyo. Aad baan arrintan ugu mahadsan ayaan ugu faraxsanahay.
Kale oo iyaguna goobtaasi aan ka maqnayn xubnaha ururka Gaamure ee iskood isku abaabulay ee Heego, oo iyaguna dhankooda si ballaaran goobtaasi ugu soo dhoweeyey qurbajoogta, islamarkaana uu hadlay Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha ururka Gaamure ee Heego ee iskood isku abaabulay, isagoo ku hadlaya codka ururkana tilmaamay inay aad u soo dhoweynayaan, si kal iyo laabana ay ugu soo dhoweynayaan qurbajoogtan deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba.
Waxaan ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal Airport qurba joog ka kala timiday Scandinavianka, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca, maxaan ku dhahay, dhallinyarta kacaanka Gaamureye Heego, joogtaasoo ku timiday baaqii uu u jeediyey garaadka guud ee, maxaan ku dhahay, Garaad Kulmiye, kuwaas oo u yimiday in ay ka qayb galaan shirka lagu baaqay ee ah shirka nabadeynta iyo mideynta Soomaalida Itoobiya iyo aayakatashigooda. Marka annakoo leh soo dhowaada, oyna ahayn qurbajoogtii koowaad aan soo dhoweyno, ay isdaba socdaan maalmahan gudahooda, hadduu Alla yidhaaho, qurbajoog ka kala iman doonta daafaha caalamka.
Si kastaba ha ahaatee, qurbajoogtan oo ku yimid baaqii nabadeed ee odayaal dhaqameedka iyo salaadiintu ay ku baaqeen mucaarad iyo muxaafidba inay kasoo qayb galaan shirweynaha nabadeed ee ka dhici doona magaalada Jigjiga, ayaa la filayaa inay maalmahan gegida diyaaradaha iyo weliba magaalada Jigjigaba ay buux dhaafin doonaan qurbajoogta iyo xubnaha kasoo qaybgelaya shirweynaha nabadeed ee ka dhici doona magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar ayaa ku wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa dhismayaasha guryo wadareedyada laga fuliyey magaalada Qabridahar. Daahir Cabdinuur ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa xadhigga laga jaray mashaariicii guryo wadareedka 2010-ka laga hirgeliyey dhismahooda maamulka magaalada Qabridahar. Mashaariicahan guryo wadareedka oo ka kooban 8 gibi ayaa kuwa loo fuliyey qorshihii iyo dhisaankii loogu talagalay, lagana fuliyey mashaariicahan dhismayaashooda miisaaniyadda maamulka magaalada Qabridahar, laguna soo gebagabeeyey wakhtigii loogu talagalay. Haddaba, si looga faa'iideeyey mashaariicahan guryo wadareedka qoysaska danyarta ee loogu talagalay in la dejiyo guryahan, waxaana xadhigga ka jaray mashaariicahan guryo wadareedka mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahar. Haddaba, xadhigga jarka mashaariicahan guryo wadareedka kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahar, ahna hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Fatxi Maxamuud Cabdulaahi, iyo kusimaha xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaale ee maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Axmed Xasan Cabdi.
Waxaan maanta xadhigga ka jaraynaa guryo wadareedkii mashaariicda sanadka 2010-ka oo waxaa weeyaan soo gabagabooday lana dhammaystiray. Marka waxaa weeyaan guryaha waxaa loogu talagalay dadka danyarta oo ay dowladdu waxaa weeyaan uga faa'iideynayso, macnaha inay ku noolaadaan, mataqaanaa, carruurtana ay ku korsadaan. Waa qorshe mataqaanaa xukuumaddeenu ay qaadatay, waxaa weeyaan oo ay siisay ahmiyad ballaadhan, mataqaanaa ay guud ahaan deegaanka oo dhanna ka jirta weeyaan, macnaha oo mataqaanaa ay kor loogu soo qaadayo dadka danyarta ah.
Waxaa weeyaan miisaaniyad mataqaanaa badan baa ku baxday. Marka waxaa weeyaan guryahan saad u aragtaanba waxay ka kooban yihiin saddex qol, dayr iyo suuli bay ka kooban yihiin. Waxaa weeyaan waa qorshihii ay xukuumaddu u qaadatay inay dadka danyarta ah kor loogu qaado. Marka waxaa weeyaan mar walba waxa weeyaan waxaa ka jawaabaynaa haddaan nahay maamulka magaalada Qabdahar, waxaan ka jawaabaynaa mar walba qorshaha ay xukuumaddu u dejiso dadka danyarta ee shacabkaa baan anagu mataqaanaa mar walba hirgelinaynaa.
Haddaba, waxay mas-uuliyiintu ku wareejiyeen furayaashii guryahan qoysaskii danyartaa ee loogu talagalay guryahan in ay ka faa'iidaystaan, iyagoona halkaasi kula wareegay furayaashii qoysaskii danyartaha ee loogu talagalay. Intaas kadibna waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii danyartaha ee lagu wareejiyey guryahan, ayaa waxay noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin guryahan lagu wareejiyey, ugana mahad celinayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mar walba la garab taagan qoysaska danyarta ah siday kor ugu qaadi lahayd noloshooda, waxna uga bedeli lahayd.
Maamulka magaalada Qabdahar guryaha nagu wareejinaysa saaka, run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka danyartaa ee guryaha lagu wareejinayay. Xukuumaddanada waa tu mar walba hood iyo hibina la garab taagan, waa tu mataqaanaaye inaan annagu haddaan nahay danyartii guryaha loo dhisay, waxaan ballan qaadayna inaan ka faa'iidaysano guryahanaga, ilaashano dowladanada noogu deeqday. Aad baan ugu faraxsannahay.
Daar Cabdinuuriya, STV, maamulka magaalada Qabridahar.
Waxaa xadhigga laga jaray rug caafimaad oo laga hirgeliyey santarka Bohololey ee degmada Bilcimbuur. Bashiir Cabaas ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray rug caafimaad oo laga hirgeliyey santarka Bohololey ee degmada Bilcumbuur ka tirsan, iyadoona lagu dhisay mashruuca BSMP. Ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray kusimaha guddoomiyaha degmada ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, iyo weliba sidoo kale kusimaha madaxafiseedka caafimaadka. Waxaana ugu horreyn halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo bogaadiyey rugtan caafimaadka ee laga hirgeliyey santarka Bohololey ee degmada Bilcumbuur, iyagoona sheegay baahidii ay u qabeen hadda ka hor in ay helaan rug caafimaad.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay rugta caafimaadka ee naloo sameeyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka noo sameeyena.
Geesta kalena waxaayana halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, Fu'aad Xasan Sheekh, iyo weliba sidoo kale kusimaha madaxafiseedka caafimaadka, Faarax Sheekh Yaasiin, iyagoona ka warbixiyey in wax weyn ay kusoo kordhinayso rugtan caafimaadka ee laga hirgeliyey santarka Bohololey ee degmada Bilcumbuur.
Maanta waxaan xadhigga ka jaray rugta caafimaadka ee qabalaha Bohololey ee degmada Bilcilbuur, taasoo mataqaanaa uu ahaa sanad miisaaniyadii 2010-kii, mashruucna lagu fulinayo inuu ahaa mataqaanaa mashruuca BSMB da, taasoo mataqaanaa xoogga shacabka ayaguna ay kaga qayb qaadanayeen. Laba faa'iiday leedahay: mid waa mida mataqaanaa center sii dhisnaa oo mataqaanaa centerka Bohololey ahayd, midna waa talabaad oo waa baabaco mataqaanaa dhinaca u saaran, iyadana mataqaanaa oon dejinay 69 qoys oo iyaguna kaga faa'iidaysanaya mataqaanaa caafimaadkan. Marka faa'iido weyn buu u leeyahay bulshadana. Waxaan kula dardaarmaynaa leenahay mataqaanaa inay ilaashadaan, kana faa'iidaystaanaan, ku xidhnaadaanna mataqaanaa sidii loogu talagalay ku xidhnaadaan.
Health postigan aad aragtaan ee hadda waxa weeyaan diyaarkahay wuxuu u diyaarsan yahay inuu u adeego bulsho aan ka yarayn 4500 population ahaan, inta waxa weeyaan Bohololey iyo hooste hoos timaada iyada. Mashruuca lagu dhisay waxa weeyaan waa mashruuca BSMB da. Sidoo kale waxa weeyaan dee populationkii kale iyadana dibadejinta loo sameeyey halkayna degan yihiin, waxa weeyaan iyaguna waxay ka faa'iidaysan haddii Ilaahay ka dhigo.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ESTV, santarka Bohololey ee degmada Bilcumbuur.
Warkaan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ku sugan cariga Maraykanka, ayaa kulan la qaatay muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan Minnesota, sida faafahinta warkuu noogu sheegayo wariye Ibraahim Cabdi Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo weli ku jira booqashadii howleed ee uu ku marayey qaar ka mida gobollada waddanka Maraykanka, ayaa kulan la qaatay muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan Minnesota. Waxa uuna sheegay in wakhti xaadirkan loo baahan yahay in meesha laga saara isjiidjiidadka iyo isnacaybshaha, loona guntado sidii loo kobcin lahaa midnimada iyo jiritaanka dalkeenna Itoobiya, islamarkaana dalka looga dhigi lahaa waddan hodan ah oo ay dadkoo dhammi ku soo wada hirtaan.
ዘር ሳትለዩ፣ ባንዲራ ሳትለዩ፣ ጾታ ሳትለዩ፣ ሃይማኖት ሳትለዩ ስለዛች ምስኪን ሀገርና ሕዝብ ስትሉ በፍጹም ፍቅር በይቅርታ ልብ እንድትተቃቀፉ በታላቅ ትህትና እለምናችኋለሁ።
Idinkoo isku mid ah oo aan jinsiyad ku kala duwanayn, calankeennana ku kala duwanayn, oo aan weliba asal ahaan iyo diin ahaan toonaba ku kala weecsanayn, waa in aad waddankiinnii miskiinka ahaa iyo dadkiisa dartii ula timaadaan qalbi furan iyo naxariis, islamarkaana isa saamaxdaan oo aad si daacadnimo ku dheehan tahay xabadka isku gelisaan. Aniguna arrintaasi inaad si naxariis leh u fulisaan ayaan idinka codsanayaa.
ግንብ በብዙ መንገድ የተለያየን በመሆናችን የፈጠርነው አይደለም። ብዙ ቋንቋ መናገራችን፣ ከተለያዩ ዘርና ጎሳ መምጣታችን፣ የማይመሳሰል ሃይማኖትና ባህል ማንጸባረቃችን፣ የታሪክ መድብላችንና የማንነት እይታችን መራራቁ፣ በሰሜን፣ በደቡብ፣ በምስራቅና በምዕራብ ተበታትነን መኖራችን ወይም ደግሞ በውጭ ሀገር እና በሀገር ቤት ተራርቀን መከተማችን አይደለም።
Arrintanina ma aha inay noqoto mid horseedda waddooyin badan oo aan ku kala fogaanno, luuqadaheennan badan ee aan ku kala hadlayno, qowmiyadaheenna iyo qabiiladeennan badan ee aan ka koobannahay, diimaheennan kala duwan ee aan haysanno, taariikhda faca weyn ee asalkeenna salka ku haysa, baaxadda ballaadhan ee ay ummadi leedahay keentay in aynu bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi ku kala noolaanno. Ku kala noolaashaheennan dalka gudihiisa iyo dibaddiisu intuba waa kuwo quruxdeenna iyo bilicdeenna ka turjumaya ee maaha kuwa innaga dhibaato inagu ah. Waxa ayna ka turjumayaan wanaag oo ceeb ma noqon karaan. Waxaana habboon in aynu garwaaqsanno in waxaasi oo dhamme ay yihiin hanti aynu inagu leenahay, laakiin ma geeyaan inaynu khasaare u malayno waxaasi oo dhan. Waxa innaga ina qariyey ee ina kala fogeeyeyna waa derbiga weyn ee dhexdeenna yaalla ee asalkiisu ka yimid dakane ku lug leh siyaasad argoosi ku salaysan. Sidaa darteed waxyeelladaasi oo dhammi waa inay ku istaagta qarnigii hore, balse ma aha in ilaa iyo maanta ayna daba socoto, maxaa yeelay wakhtigan aan hadda ku jirno waa mid ay dunidu dijitaal isku beddeshay. Marka waa inaynaan albaabada u furin marxaladihii hore oo kale ee waa inaynu la dagaalanno.
Sidoo kale waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed in wakhtigan aan ku jirnaa uu yahay mid wanaagsan oo ahmiyad weyn ugu fadhiya dalkeenna iyo dadkeennaba, sidaa darteedna loo baahan yahay in aan wadajir uga wada faa'iidaysanno oo aan dhidibada u taagna geedi socodka horumarineed ee dalka, islamarkaana dhexdeenna ka dhalino muxubo iyo kalgacal oo aan weliba iswada cafinna si aynu iskugu duubnaanno oo aynu awooddeenna u quweyno, kadibna meesha looga saaro waxyaabaha la xidhiidha nin jeclaysiga, qabyaaladda iyo kala aargoosiga cuqdada salka ku haya ee ay siyaasadihii hore keeneen, looguna gudbo qaabkii aynu heer u gaadhi lahayn ee ay midhaha wax soo saarkeenna uga faa'iidaysan lahaayeen waddamada kale ee qaaraddani Afrika.
በሀገራችን ታሪክ ውስጥ እጣ ፈንታችንን ወሳኝ አቅጣጫ አመላካች እጅግ ወሳኝ ጊዜ ላይ እንገኛለን። ግንቡን እናፍርስ ድልድዩን እንገንባ በሚለው የጉዞአችን መሪ ሐሳብ እንደሚጠቁመው ዛሬ በየከተማውና በየሀገሩ የተበተነው ሕዝባችን ከሀገሩና ከወጣበት ማህበረሰብ ጋር ተደምሮ በሀገሩ ላይ እንዳይወሰንና እንዳይሳተፍ ለዓመታት የተጋረጠበትን የመለያየት ግንብ መጋፈጥና መደርመስ ይኖርብናል።
Taariikhda dalkeenna Itoobiya iyo jiritaanka aayaheenna dambe hindisaha ififaaladoodu waa mid muhiim ah, waxaanan hadda ku jirnaa xaaladahaasi wakhtigoogii ugu muhiimsanaa marka uu hadafka nuxurkiisu yahay aynu derbigii hore duminno oo aan buundooyin dhisanno ee ku qotama fikirka hoggaamiyaheennu waa muhiim. Fikirka socdaalka hoggaamiyaheennu sida uu muujinayana dadkeenna ku kala qayan magaalooyinka iyo waddamada kala duwani waa inay waddankoodii iyo bulshadii ay ka dhex baxeen ku soo biiraan, maadaama oo horay loo kala dhex dhigay derbi adagoo u diiday inay wax qabsadaan oo ay midoobaan, arrintaasi oo sababtay inay dadkaasi sanooyin badan kala maqnaadaan. Marka waa inaynu maanta u midowno sidii aynu derbigaasi u dumin lahayn ee aan wadajir wax ugu wada qabsan lahayn. Haddaba socdaalladan kala duwan ee uu Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ku maraya qaar ka mida gobollada waddanka Maraykanka, islamarkaana uu kulamada kula qaadanaya muwaadiniinta Itoobiyaanka ee waddanka Maraykanka ku dhaqan, ayaa ah kuwo wax weyn ku soo kordhinaya xidhiidhka ay qurba joogta iyo waddanku leeyihiin.
Xubinteenna ciyaaraha ee warkan ah, daawasho wanaagsan.
Ciyaaryahan garabka uga ciyaara kooxda Manchester City Riyad Mahrez ayaa laga yaabaa inuu taam u noqdo kulanka Community Shield ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea, inkastoo dhaawac anqawga kusoo gaaray kulankii ay Bayern Munich ka badiyeen. Mahrez ayaa ka baxay qaybtii hore kulankii ay 3-2 ku adkaatay kooxda Manchester City, kaasoo ka dhacay Miami, kulan ka tirsan kulamada saaxiibtinimeen. Laakiin wargeysyada qaar ayaa sheegaya in Mahrez la siiyey dhammaantiiba inuu kusoo laabto tababarka dambe isbuucan. Riyad Mahrez oo Manchester City ugu soo biiray adduun lacageed oo gaaray 60 milyan oo geni, isla marhaantaana kaga soo wareegay kooxda Leicester City, ayaa laga yaabaa inuu diyaar u noqdo kulanka ay kooxdiis la ciyaari doonto kooxda Chelsea, kaasoo lagu bilaabin doono horyaalka Premier League lana ciyaari doono horaanta bishan Agoosto. Kooxda Atlético Madrid ayaa dhamaystirtay saxiixa Thomas Lemar, kaasoo kooxaha badan horyaalada qaaradda Yurub ku loolamayeen, waxaana kooxahaas ka mid ah kooxda Arsenal, Liverpool. Thomas Lemar ayaa sheegay inuu ugu faraxsan yahay go'aankii ugu soo biiray kooxda Atlético Madrid, isla marhaantaana uga soo wareegay kooxda Monaco. Kadib markuu tijaabada caafimaadka u maray ayuu warbaahinta la hadlay. 20 jirkan heerka caalami reer Faransa ayaana qandaraaska u saxay kooxda Atlético Madrid intii lagu jiro koobkii adduunka ee 2018-ka, laakiin kooxahan ma aysan dhicin heshiiskaasi. Ciyaaryahan garabka uga ciyaara ayaa la soo bandhigay Atlético Madrid, isagoo la midoobi doona xidigaha isku waddankan yihiin Antoine Griezmann iyo Lucas Hernandez. Ugu dambeyntiina ciyaaryahankii hore xul qaranka Ingiriiska ee kooxda Manchester United Wayne Rooney ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey kooxda DC United, waxa uuna ka jabay sanka kadib markii uu ka badiyey kooxda Colorado Rapids. Wayne Rooney ayaa kubad soo celiyey Tim Howard si uu goolka ugu soo laabto, laakiin waxaa lagu qasbay inuu sanka jabo. Weeraryahankii hore xulka England Wayne Rooney ayaa goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyay DC United oo kana sanka ayuu ka jabay. 30 jirka ayaa goolka furay markii uu soo taagay goolhayihii hore ee Manchester United Tim Howard. Kellyn Acosta ayaana barbareeyay ka hor inta uusan Howard laba jeer beenin kabtanka xulka England. Nicky Jackson ayaa goolka guusha dhaliyey daqiiqadii 90aad. DC United ayaana xaqiijisatay inay guul ka gaartay, iyadoona Wayne Rooney uu ka jabay sanka.
They're absolutely tremendous. You feel like you're on the bench. You feel like you're a part of the team.
That's good hustle by United now. Acosta, ball to Rooney. Here comes Rooney. Rooney! Oh, it's in the net! Oh, it's in the net! It is in the net! Wayne Rooney, England's all-time goal scorer, is now a scorer for DC United.
DC indeed.
Schofield's going to try to roof it, sticks it low, and then he goes to the corner and absolutely celebrates because it's a big moment for all the supporters, for the team, and for Rooney himself.
The account is open. The first of what we expect to be many. Wayne Rooney, his first career Major League Soccer goal.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhowar wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanayay istana xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidubed, ani asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.